Dagaalkan oo ahaa mid xooggan, dhawaqa rasaasta la isku adeegsanayana laga maqlayay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan, Wadajir iyo Dayniile, ayaa saqdii dhexe ee xalay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku dhex maray xaafad lagu magacaabo Soona Key oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labada ciidan oo ka kala tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in dagaalkoodu uu salka ku hayo jaad si qarsoodi ah lagu soo geliyey Muqdisho oo ciidamada boolisku ay doonayeen inay qabtaan, halka ciidanka militariguna sida la sheegay ay difaacayeen. Dagaalkan oo soconayay muddo ku dhow saacad ayaa goobjoogayaal ku sugan xaafadaha lagu dagaalamay waxay sheegeen in ay ku geeriyoodeen afar askari oo uu ka mid yahay sargaal ka tirsan ciidamada militariga qeybta 21aad oo lagu magacaabi jiray Daahir Axmed. Sidoo kale dhowr qofood oo dad shacab ah ay ku jiraan ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhaawacmeen. Xaaladaha goobihii lagu dagaalamay ayaa maanta ah mid deggan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo laalaabtay isku horimaadyada hubaysan ee dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale xaafadda Tarbuush ee degmada Wadajir dagaal ugu dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir midkoodna weli kama uusan hadlin dagaalka khasaaraha geystay ee xalay ka dhacay xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.